Adigay horseedo halbowlahaad igoyso igamana warhaysidee. Jacayl jacayl hadimadiisii adigay horseedo halbowlahaad igoyso igamana warhaysidee.
Aniga wanaaggii aad u samaysay asiga dartiisa ayaan adiga kugu guursaday. Markaani adigaan kala tagnayna waxaan is aragnay asiga mar kale. Waxaana asiga usii guursaday wanaaggii faraha badnaa ii samaysay. Waxaasoo dhan markii la isku daro weli kaama ag fogaanin anigu adiga.
Waxba ha iska dhigin qof aan dembi lahayn. Weli dembiile ayaa tahay, khayaanola ayaa tahay. Waxaad dembi la'aan ku noqon kartaa inaad hal arrin samayso.
Maxay tahay arrintaas?
Inaad ii soo hoyato oo ii soo garguurato oo tiraadi cafi oo iga dalbatid inay ugu noqoto. Weliba adiga wiilkayga aad halkaan si wada jir ugu wada timaadaan.
Si sharciyeysan ayuu ugu qabaa ninkaasi.
Maaha ninkaaga.
Dadka dhan baa og. Sunnada rasuulka uu qabaa sallallahu alayhi wasallam.
Waa baadil. Wixii baadil ku bilowdana baadil ayay ku dhammaadaan.
Xaggaada ayay baadil ka tahay.
Si fiican u fikir. Aniga aqoon fiican ayaad ii leedahay. Wax walboo dhacana xoolahayga meel cidla uguma tegay. Orod iska bax. Wiilkaagana ha ka tegin, hore u wado. Ani jacayl dambe waa iga dhammaatay. Wiilkayga markii aan raba inaan arkana aniga aqaan dariiqan ku soo raadsanay. Maxaan isku haleynaa Xaliima iyo Fahiima? Walaalkaa xataa muhiim ma ahan.
Astaqfir Allah alcadiim. Ilaahu raxmadaada noo soo deji.
Haya xaaji, mabruuk baan ku dhahaa.
Familka waxaad tidhahdaa sharmashiiqa iska aadan. Maskiinka qali lahayna asagana iska baxo.
Hooyooyinka hooyadood umay seeta maama, khayr ma la sheegay?
Alxamdulilah.
Zuhura soo noqota miya?
2 sac ka horay timid.
Amar alla, maxaa keena haddana?
Ya alxamdulilah, hadday timid ayadoo xagga joogta hadday maqli laheed wiilkeedoo la afdubto way waala laheed.
Ujeeddada cunuga la afduubto waxaa ahayd inay lugaheeda ku tagto. Marka hore hadday isaga tegi lahayd waxaanoo dhan anigaa xallin lahaa mar hore.
Oo ma xalisid wiilkaygii oo hadda ma xalisid?
Yah, aniga ha waa xallina aniga. Horta aan dhegaysano waxay soo dhaafsadeen kadib waay markaan aniga xanaaqan wax qabanayo markaas waay.
Allah, maxaa sugaysaa? Inaad gabadheeda la afduubtaa sugaysaa? Adiga kaalaho xaaskaaga ma ahan miya?
Xaaskayga waay, taas shaki kuma jiro, laakiin horta aan hubsan in laysku hor ordamaa waa layska daba kufaa.
Maya, haddaan Foosi wacaa, Foosi hadda wacaa.
Foosi muxuu samaynaa geedkaas madaxa weyn le USB aa leedhaa saana ahay Maxamed Cali Kalaay miya Foosi?
Yaa waaye, yaa garaacaya albaabka saacaddaa? Maxaa noolagu yimid? Mucjiso abadiica, soo bax, kaala fur albaabka. Yaa waxsaa u garaacay?
Waayo.
Waa ku xiisay, waa ku xiisay habuusi habadkay saaran ku yidhi way dhactay la jooge adigana.
Kuuma sheeginoo siduu ku baxay uu ku yimid, wax afduubtana ma leh. Ani miise daqaysid?
Horta kaale, xageed qabatay maxaa?
Maya, waa soo warwareegayno aniga soo kuma soo wicin, kuma dhihino waa la afduubta kale ma xasuustid miyaa sewa adiga?
Hooyo baleeg, waa runtii, been ma sheegayo, waa la afduubtay.
Allah, been ma sheegay. Nin aan buusbuusnayn oo wejiga ka madoobeen oo la afduubta weligay ma maqal.
Haa, see ku dhacda? Bal ii sheeg in lagu soo daayo.
Waa iga daaleen no. Teeda kale walaashay telefoon soo dirta, waxay tiri wir walaalkay farsaar, haddaa farsaartiin waa idin dilaa.
Beentaada iyo warwareegaada iyo iska dabajiitankaaga ii keenta miya? Teeda kale walaashaa beledka maba joogto, way ka maqan tahay. Saa u wareegays adaab kobihii kaa dhammaadeene.
Waa runteed, walaasha miyay joogtaa oo timid?
Walaashay waa timid haa, magaaladay joogtaa hadda, waana soo gashaa.
Haa, lacagti baad soo qaadatay soo maaha? Waan ku fahmay.
Lacagta ma lagu soo siiyey?
Ah, lacagti ma
Os warya, os war, os warya.
Maxaan lacag helaa waraa? Waa ka shif, waxna ma laysin.
Waxna ma lagu soo siinin, waxna waa sheegtay. Hadda maxaa haysaahe?
Maxaa helahay? Ilaahaa ka sugaa, ilaahay waa ugu soo daadee, waa sugaa. Mar allaale markaas dhahay barnaamijka waa kuu suurta karta, waa soo qabsata lacagtaas dhahay, eber waa way ka soo baxday.
Allahu akbar, runta sheeg, runta.
Waa sheekadan wax madaxayga gelay ma aha.
Runta inaa ka sheegto waaye.
Alloore labadiina iimaanka ka kacdeen haddee warkayga fahmaynina. Ordaha u taga Xaaji Faraq, waxaa weydiisan inuu lacag siiyey in kale. Zuuran u taga, waxaa weydiisan inay waddanka joogto iyo inayna joogin. Waa idin kala caddahaysaa, kadib anay aaminaysin. Fahantu waa fahamteen oo malaynaya.
Waa ku fahmay micnahaaga. Waxa waaye gabadhayda lacagta u diidee, taasaa ka wada.
Haa, ka waran haddii u diida xataa naagteyda waaye. Adi maxaa kaa galay akh? Maalin walba waa naqase, maalin walba waa nagu dhex jirta, waxbaa walaaqaysaa. Aniga naagteyda maxaa noo kala geeyaysaa, isku kandiraysa?
Maxaa isla waalaysaa? Xaaskaa markaa dhehaysid soo gabadhayda ma aha. Gabadhaydi ninkan wuu ku qabaa, arrimihiisana waxba a ka ogtaa ma.
Hay ku kansay haddartan dirdirmadii dabada ka wadaa weli. Adiga ku shub shidaal, ku shubaan ku dhahay, qas arrinta dhan qas.
Waryahay dhegayso, hooyaday saa hawlaha aniga ila hadal baan ku wax la wareejina waa maxay?
Waraan ku siiyo odagu Xaaji Farqahay wiilkiisa meeshoo joogaan u sheegay, waa la heshiiyey, mar dhowna lacagteedii alaysiinayaa.
Lacag.
Boqoradda haweenka, qoftaan saana quruxda badan aniga maa iskale wallahi.
War ha iga nixina, kudha koraan u socdaa, dharkan rabaa inaan iska soo bedelo.
Intee u socotaa?
Shaqan rabaa inaan aado.
Shaqadaa sheegaysid maxaa waaye haddana xabiibta? Hadda lee timid, wax yar xataa ma nasan ani adiga honeymoonkeeni wixii.
Waa lagu qasban yahay in la shaqaysto adduunkan. Maxaan kaloo lahayaa?
Honeymoonkiina soo qabin.
Honeymoonkaas waa in honeymoonahayna. Waxaan ku hore berisamaad baa u dambeysay, waxaas goormay ahayd?
Adiga shinniyaa tahay, shinnimaa malab ka dhammaada xabiibtii.
Isma dhihine.
Waa is dhahda wallahi.
Oo macallimow, adiga ma ogta horta sheekooyinkan ku jiro waxaad ka hadlaysa marka laga soo gudbo?
Xaaji Farag le ma sheegaysido. Xaaji Farag muxuu samayn karaa isheeg? Hadduu ugu bato adiga hadda ka yimid muxuu kugu sameeyey? Ama cunugaagu afduubi lahay ama walaalkaa loo afduubi lahay.
War waxaan kaa qariyay weli lama socoto adiga. Xaaji Farag wax walbuu samayn karaa. Taaniyan waxa waaye sharciga isagoo garab siinayaaba.
Leja igwale bartuti, anigaba sharciga garab waa isiinaa. Midda kale, Maajid soo kugu qabay, sow asaga kugu qabay, anigana kugu qabaa.
War Maaji afkaada ka saaran kor waryaa. Ninkaas waa dhintay, Ilaahay u naxariisto.
Anna murugo iga dhinta, Ilaahay naxariisto.
War cid kugu qasabta ma lahan ku huri. Midda kale waxaan ku xasuusinaya marka hore in adigu uga daba ordaysay oo aad dhahaysay 24 saacadaan ku rabaa. Midda kale waxa weeye waxaasan kuu samayna, waxaasan kuu samayna. Nin raga iska dhig maanta garabkaa sheegaysa aan kaa helo haddadan.
Isug barin raga waa acuudu bilaysa, bal adiga niyadaada khayr u sheeg.
Hadalkaada waa mac yahay, laakiin ficilaa laga rabaa.
Ficilna anaa igu og tahay baay macan, adiga le maskaxdaada deji.
War maxaa maskaxdayda dejiyaa? Arrintaana waa mid aan xabsi ku mudaysan karo, ma taasaa maskaxdayda u dejiyaa?
Maxaa ka cabsanaysa adiga? Wax dembiya maba aadan gelinba. Aniga wiil saaxiibkaa jiro oon la hadlay oo rag waaweyn oo abukaatayaala yaqaano oo noo soo diyaariyey wixii warqado ah ee aan maxkamadda kale hortegi lahayn ee sharciga ani adiga aan isku qabnay noo caddayn lahay, waa diyaar kulli, ha ka cabsan. Xaaji Farag waa u dhammaatay. Maanta maxaa noo karisay oo aan cunayna mase hooyaan raashin?
War hooyadaa ka socon soco.
Hooyo maanta cambulay karisay.
Fiiri, xaajiga aw?
Xaajiga ma joogo.
Xaajiga ma joogo maxay tahay? Hadda dhow ma joogee?
Xaajiga 2 saac kahor ayuu jooga, waanu baxay hadda.
Talo hadda meeqa saac waaye? Fiiri, guriga mu aad hadda?
Haa, waqtigan gurigu joogaa. Ninkaas wuxuu jecel yahay gurigiisa inuu ka qadeeyo.
Haa, gurigiisa inuu ka qadiyo jecel yahay, laakiin waxaan rabaa, fiiri, duur kadib soo laabanaa?
Badanaa wuu yimaadaa, laakiin maanta uma malay maayo. Beritiska imaa odayga.
Berri imaa waa? Wallaahi berri ma imaan kari, waa inaan hadda arkaa.
Okay, telefoonkiisa haystaa, wax la hadal caadi waay.
May, wax telefoon anfacay maahan, laazim waa inaan saragno, saas le waay.
Okay, intaas kadib maxaan ku sameeyaan?
Berri maan sugi karaa, waa yaabe.
Maxaad xaaji wax u cuni weyday? Dacun maxaa kaa siiya?
Wixii Ilaah ii calfay waan cunay.
Xaaji macaane, anaa waxaan oo dhan kariyey, ma ku cajibin miyaa?
Aabba kale wax lee ka xanaaqsan yahay.
Xaasha lillah, maxaa uga cadhoon karaya? Cidi kama cadhaysi.
Aabba, annaga wax cunayn waa noo sheekayn jirtay. Aabba, maxaa dhacayne?
Xabiibi, maxaa kaa xaraysiiyey? Ii sheeg bal.
Xaaji Farag ma joogaa?
Haa, qadaynooya.
Muxuu cunayaa? Waxaad tirahdaa Mudane Khaliil ayaa ku jooga, u sheeg orod. Sorry. Waxaad tirahdaa Mudane Khaliil arrintii Zuhra ayuu ku wadaa, arrintaas u sheeg orod.
Hay. Hay, waxaan kuu sheegaa baabo, waxaas jooga ninkaas magaciisa la dhahay Qaliil, Ustaad Qaliilaas joogo.
Naa maxaad leedahay? Naa oo uu qadaynaya odage, ordoo meel ka fariiso.
Maxaas dhahay rasuulna akhbaarka wadaa.
Suura, innaa lilah, qoladan.
War aniga ma dhihin.
Maxaa Xagay ku socdaanay soo gelayaan?
Orod ninka soo day.
Maad naga daysid, xaggaad uga kacaysa cuntadaada waa ku sidee?
War aniga qadada ka kaca ma dhihin. Waxaan rabaa inaan ogaado waxuu ka hadlayo, bal intaas la
Laa ilaaha illa Allah.
Hay baabina, hay, asalaamu calaykum kulli wada salaam.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Warka soo daaya, maxaa haysaa?
Khayr khayr, xataa miiska khayr kulli waa ujeedaa.
Fadhiiso, fadhiiso.
Waa mahadsan tahay, ii banay bal abiga caddeeda. Hay baabina, sheeko belan ku hayaa. Baan isku ogeyn arrintii ayada ahayd.
Maxay tahay sheekada?
Arrintii oo wiilkaaga adiga ahayd mano iyo Zuur ku saabsaneed ayaan akhbaar fiican kaaga wadaa.
Wiilkayga adiga maxaa kaa quseeya? Ii sheeg bal, maxaa kaaga jira wiilkayga?
Adiga laakiin soo kuma ballansanin markaan kuu sheego meesha uu wiilka lagu hayo inaa siiso aniga 50,000 oo geni. Waxay tiri 25 anaa kusin, 25ta kalena gabadha Zuur ka.
Wari dhaaf wixii aad dhaaftaa dhur leh. Waxaa sheegaysid walaashaa Suur u doona bax ee ka soo qaada lacagtaa sheegaysid, baxa.
Sababta ugu qaadanaya walaasha Zuur maxaa waaye?
Walaashaa Suura waxaad tidhahdaa xoolihii Abufaraj aa ka dhacda waay.
Ey, maxaa kugu dhacay adiga? Waraaqaa dhan waa isku daba gegedinaysaaye.
Maya, maanta Suura maan moodin inaad imaanaysid. Midda kale waxaaban islahaa gabadhan saaxiibnahay baan la ballansanayn la soo qadeeyo aan suuqa isu raacno, saasaa noo ballanhayd.
Saaxiibtaa miyaa mase waa saaxiibkaagii asiga ahaa oon isla ogeyn?
Maya, saaxiibkay way u dhammaatay howlihiisii, way kala daateen saaxiibadii baan
Hay, maalinkaaba sheekada bilaabo babaada sida dhama weliya.
Maya ee wallaahi run ahaantii wax badan baa kusoo baxaan kaga helin ninka aad.
Naa naga daa ciyaarta. Fiiri, shaxaari muu noqdane?
Maya, laakiin naga daayo. Laakiin marmar waxaad moodaa inuu yar fareedhaadheer yahay. Midda kale xaaladiisu ma degana.
Maxaa dhacayna?
Bakhayl, gacan adag, waxa ku darsada weliba hooyadii baa ka adag.
Waaw, baqiil iyo gacangeednimo hadduu isku darsado hooyadiisna ka adag tahay. Ka war haddana xaji war farag kugu darsado.
Waaw, waa arrin fiican, laakiin adiga iyo isagu marka hore soo kala dhammaado.
Aniga asiga hadda waan kala saxiixan doonaa.
Hooyo, hadday naagtu niman badan soo guursato aaminaad ma laha, naago lama aamino.
Maxay samayn kartaa marka?
Waxaan ka baqayaa soo dee ninkii hore duuman mayso inay u noqoto, in laga yama yaabo inay u
Ninka hore say ugu noqonaysaa? Maxaa jiro? Aniga maxaa dhacay? Taltaliina meesha jooga ma aha aniga, see waay?
Oo bal intan cun hooyo.
Ma rabo hooy. Aniga gabadhan markaan guursanaya waxaan ku sheegaa maajidaysa xunu jeclaan jacaylkiisa, jacaylka weynaan uga tirtira hooy. Hadda aniga ay jeceshahay, saan qofkan u guursanaa?
Hay, dhegayso haddaba, anigu waxaan garanay naagta waxa kugu dhajiyey. Jecel intaan ku jecel guursatid.
Tee sheegoysaan Nuuraan xaaladeed ma ku warqatid. Meel annagoo fadhina jardiin ah wax oo nin u egay agteeda la soo marta ma raba taas, maba la hadlaya taas.
Anigu waa war gabdho badan baa ku jecel oo ku doonaya, maxaa tan kugu dhajiyey sida koolada? Anigu waan yaabanahay, dawaq baa i qaaday.
Hooyo, mar aniga haddaan jiko galo raashin la'aan ma soo baxo. Midda kale waxaad ogaataa gabadhan uuray ii leedahay, uurkaasna haddii uu wiil noqdo waxaad ogaataa faa'iido weyn ay igu jirta aniga.
Miyaanay oo de laba lahayn oon adigoo dhan labay dhashay naagtun?
Haa, hore laba waa u dhashay. Mid horta adoogiisa intaasoo milyan inuu ku bixiyo diyaarose magaciisa maajinta ka bedelo, Abu Yusra loo bixiyo. Kan kalena asaaba iska sakhiira, kaas hooyadiis lacagteeda ku nool yahay.
Anigu hooyo waa kaa yaabanahay. Ilaahay waxbuu ku siiyey, aabbahana dhaxal fiican buu kaaga dhintay.
Waa ogaa hooyo, laakiin annaga hantideenna wax kooban oo iska yar waaye. Waxaan leenahay oo dhan haddii la isku daro Zuura 1% xataa ma dhamo hooyo. Ma ogid gabadhaas caqli caqli badanaa. Isla markii ninkeeda la xiray wixiisii oo dhan si caddaanay ula baxday.
Maxaad uga jeedaa?
Waxaan ka wadaa isla markii ninkii la xiray ayadii wiilkeeda dhaxalkiis waaba qaateen.
Isagoo nool bay dhaxashatay markaa?
Haa, waa dhaxla 15 sano may sugi lahayd markaa.
Hadda wuu soo baxay.
Yaa filaya inuu soo baxaya hooyo. Zuhroy, ballan waxaa igu ah bambada xaaji faraga u dhigta midka weynna anigu u dhigo.
Anigu hooyadan kaa naxsanay walle. Waxaa la yidhi booraan ha qodin, haddaad qodidna hadhee ku dhici doontaa mooyaane.
Waa arkaynaa.
War si loo turfiya daartu wayaabe mar allaale markaa hawsha qabto waxaa la yidhi walaashaha lacagta u doono.
Maxaa u fadhisaa hee? Maa socotid oo u tagtid?
Haa, harada u doono lacagta innagaa leyleyne.
Ma waalantaadii kaale say kaa naqatay? Ma waxaad doonaysaa haddeerta inaan u tago aniga walaashay oo idhaahdo abbayo wiilkaaga anigaa ruufiyaan meeshoo joogana waxaa laygu ballan qaaday in lagu siinaya lacag 50,000 ah. Markaas walaashay 50 may siinaysaa? May siinaysee, anay laqaysaa, runtii way dilaysaaba.
Oo marka hore waxaa noo sheegtay gabadha iyo wiilka markaa isku soo sheegtay inaad 75 lagu siina, haddana 25 aa noo sheegaysaa.
Taas heshiiska waxay ahayd haddii Sharmasheekh markay joogto aan sheegi lahay, laakiin aniga nasiibkaygaaba iska xunbay intay dig soo tiri waddankaan ay soo gashay ayadoona la fileen.
Wiilkaygiiow, mar kasta waa sheegtay waxaaga waa leedahay. Teeda kale lacalla meed haddaad dhaqdo oo soo noolaado lacagtaada mar walba waa leedahay. Taas ma ogtahay horta?
Taas ma ogtahay horta?
Haddaa meed dhaqay adiga lacala ku dhaqi lahay ugu soo noolaad saa ku yeeli lahaa mataqaan waa kusii khamiirin lahay kow aan kusii lahay. War idinka labadiin maxay dhibaysiin? Mar walba idinku soo celin lahaa iku celcelis la rabtiin ma hayno. War aniga intaa walaasho u taga maxaa lahay gabadha wiilka la afduuba anaana kashif miyaa lacag ugu sii. War waxaas hadday abartay ugu maqasho ka weysiinaysaa.
I dhegaysa waryahay, lacag iguma jirta miyaa? Lacagti meeday anigu hadda waxba kala.
Wanaa dhagayso dhagayso, ninkan iska dabawareegiisa iyo warwareejiskiisa iyo wuxuu isku qasqasay anigu waa fahmi. Naayaa hooyada hadalkeeda maqal, timir ba lafaa ku jirto, ma fahante?
Waa kasay, anigu waxaan la yaabanahay sababta Nawaal ee aniga iigu sheegtay meesha ay Zuhra joogtay. Waxaan kaloo rabaa inaan ogaada sababta Nawaal ay u doonayso Zuhra iyo Xaji Faraq inay isku laabtaan. Waaha timirta halkaas bay lafta kaga jirtaa.
Maxaa ku dhacay macano?
Waxba iguma dhicin, wax walba waa okay.
Maya, waad maqan tahay uun, maqano joogaa tahay, sidii xaaskaaga ilama hadashid, wuxun baad intaa iga qarinaysaa.
Nawaal, midda koowaad inaan maqan joog noqdo wax la yaab ah ma lahan, maxaa yeele waa ka warqabtaa wax walba. Tan labaad, waxaan ka fikiray adigaba waad ogtahay waana la socotaa. Midda saddexaad, adiga waxaa tahay xaaskayga calaasha ah, adigana aad ayaan kuu jecelahay, wax walbana adigaa. Laakiin
Laakiin haddii laakiin meesha jirto wax baan kala qarsanaynaa. Waxa kaa maqan ii sheeg, anaa kuu qabanaya wax kasta eh.
Ii sheeg sababta aad ugu dhigayso wax walba inay yihiin wax iska caadi ah. Maxay tahay sababta aad iska dhigayso inaysan waxba jirin oo kale? Ii sheeg.
Maya, waxa weeyaan waxaan doonaya inaan kuu sheego arooskeenu caadi buu ahaa, si fiicanna waynu isu guursanay, xaaladana waad ka bixi doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Samir baa lagaa rabaa.
Intaan ka badanaa. Nawaal, waa ogaa aniga inaad i jeceshahay oo mar walbaba aad garabkayga taagan tahay, welibana aad ii jeceshahay sida naag walba ay ninkeeda u jeceshahay oo kale. Laakiin aniga iguma filna intaas, kumana qanacsana runtii. Mana rabtid inaa igu caawisid nolosheeda hore inaan soo xasuusto. Waxaan dareemayaa inay wax iga maqan yihiin. Waxaan dareemayaa sidii inaan ahay qof lunsan oo kale, daayac ayaan ahay, waxbaa iga maqan.
Maxaan aniga aad moodaysa inaan wax kaa qarinayo? Anigu marka hore waxaad ahayd qofka igu muhiimsan, waanan ku jeclaaday, si dhabana waan kuu jeclaaday. Midda kale, anigu khalad ma lihi haddii aad adigu i barin asxaabtaada, reerkiinna iyo dadkiinna. Anigu khalad badan ma lihi, wax kastana waan isku dayay inaan kuu qabto.
Hadalkan waan qaybanayaa Nawaal, laakiin waxaa ogaataa mar walbaba nolosheena in ay qabiya noqonayso ilaa aniga xusuusteyda ay ka soo laabanayso. Markay soo laabato xusuusteyda ayaan dareemi karaa wax agteyda ka tahay adiga.
Waxaa maqlay inaa guursatay.
Saad ku ogaatay adeer taas?
Say ogaatee maxaa waye? War wax walba beledka dhaca waa la soconaa anaga, quraanshada meeshay maraysaan fahansanaya. Teeda kale, waxaa maqlay sodohda xataa waa ka xanaaqsan tahay maaragtay guurka adiga guursatay.
Adeerkiis information qalada haystaa. Sodogtay waxaa waaye marxalad xun oo arooska u dhacay, marka duruufaa jirta, waa i jeceshahay sodogtay.
Ama khudbad sireed baad wax ku guursatay adiga?
Adeer dhiblow ata adeer. Maya, khudba sire kuma guursan ee xoogaa marxalad adagaa jirta, tacsi ay jirta, haaf aroos haaf tacsiyaan dhiganay, sababtoo ah ninkeeda hore aa shil diyaarad ku
Zuhra Marzuuq ma?
Naftirkeeda wallahi wax walba waa taqaanaa adeer.
Hada meel yar ma ka ciyaaraysid, khatar baa tahay, khatar.
Laakiin dhib yaraa jira adeerkiis, dhibkaasna adiga ayaan rabaa inaan naga saacid.
Haa, hadda ka hor ergeyaa u dirnay oo xagga ganacsiga aan ka wada hadalna, marka aqoonteena mar hore ayay jirtay, waa iska sii jirnay. Dan ganacsigaa marka yeelanay, Lubnaanay qabatay, mana soo noqon.
Ha ka cabsan, hadda naagta anigaa kuu qaba, you don't have to worry.
Hadalkaas maskaxdeeda ma galaya gowdhe. Maxaan kuu qabtaa aniga xaggayga, ii sheeg.
Waxaan ku hayaa qorshe ganacsi, weliba ganacsi caadiya maaha, mid qof walba la doonaya inuu faa'iido waaweyn ka helo.
Oo aniga waxaan galaya ma kula tahay in aan dan aan ku lahayn aan iska gelaya keliya? Halku dhigayga waa business is business.
Adeer, af ingiriiskaaga waa ka helo wallah.
Ganacsigana sidoo kale ugu helaysaa.
Canabkan nasiib badanaa. Ilaahuma canab iga dhigtid afkaadaan dhex gale. Maanta akhbaar fiicanaan kuu hayaa. Waxaad ogaanaysaa inaan ahay ninka adduunka kuugu jecel kana fikiro danta oo keliya. Haa dabcan dantaada.
Taas si fiican ula socdaa xabiibkayga, maba moogaba.
May duraysaa mase daacaday kaa tahay?
Haa, daacaday iga tahay, weligay been maanaaba kuu sheegaba.
Aniga maskaxan leh waana dareemi karaa warka si xun markaad u wadid adiga.
Maba aqaan anigaba.
Alxaasil hadda miyuu kalsoon tahay mase warka waa isu laalaabnaani adiga?
Sideedan ka dhigaynaa.
Ma taqaanaa nin la yidhaahdo Sayd Xamsaawi?
Oo maxaa bara Sayd Xamdaawigaasi?
Su-aasheeda ka jawaab, ma taqaanaa?
Magaalada qof aan aqoon ninkaas maba joogto.
Wax muhiima oodan ninkaas ka aqoonin ayaa jirta.
Maxaa waay waxaas?
Inuu ehdaday qabo.
Haa, taas hore iguma soo sheegin.
Reero faan ma ihi aniga. Midda kale looma baahna inaan kuu sheego. Nus saac ka hore ayaan sheekaysanay, adaana ka hadlaynay.
Aniga ma iga hadlayseen? Maxaa iga sheegayseenna?
Aniga soo kuuma sheegin ninka adduunka kugu jecel kaana fikira inaan ahay.
Aniga Fariidow maba fahansanay ilaa hadda arrimahaada.
Anigaa kuu kala dhigdhigaya Sayd Xamsaawi. Nus saac ka hor arrimo businesskeen ayaan ka hadlaynay. Inkastoo tolkayga yahay, haddana businessku waa business, tolnimadana waa tolnimo. Marka labadeenna waxaa naga dhexaynaya ganacsi keliya. Maxaa ka leedahay arrintaas?
Xaaji Farag maxaan ka samayn doonaa?
Xaaji Farag ha ka welwelin xabiibti. Labadoo maalin si xabsiga anaa ku celinaa. Maxaa ka dhihi lahayd? Igeli gacanta igeli.
Ani adiga haddaan gacanta isgelino heedhe, Sayid Xamsaawi asna ayaa gacanta gelin doona.
Aniga ma raba inay ii soo laabato ayadoo xag sharciga ku timid, laakiin waxaan rabaa inay si caadiya iigu timaado ayada iyo wiilkeedu iswata.
Aniga sheekaas idinku dhahay si kale ma leh.
Maxaad ka wadaa? Ifahamsii waxaad sheegaysa.
Ee hadda kor waa kaadan xaajisay rabta adiga. Anigu waxaan ku dhahay mugta qoftan ganacsigeeda in dhulka la geliyo oo la khasaareeyo. Markaas ayada laba jidle u fur mogtahay. Jidka koowaad waxa waa inay xabsiyo nolosheeda ku dhamaysato ama iyadoo garguuranaysa inay ku imaato oo ku tuugis weliba.
Aniga midkaan doonayo waa halka labaad.
Alloora waxaan samaynaynaa labadiina waan safriyeynaa, waxaan aadaynaa meelaha ayada wax ka soo qaada sida Suuriya, Turki iyo Lubnaan. Labadeena israacaynaa, ganacsigaan jibinaynaa.
Soo maha inaan nimanka tujaariinta teleefanadooda iyo aan soo ogaano, mase inaan ta baxda iska wareegtaa rabtaa?
Keligii lama baxoya see rabta xaaji? Ana maxaan ka samaynaya keligii inay raac?
Haa, aniga maba lii baahnaba, kaligaa ayaa ku filan arrintaas. Adreskana waad helaysaa.
Sidee loo hela xaaji?
Qofka Khaliil u sheegtay guriga Zuuri ee ku nooshahay.
Xaaji, qoftaas saaxiibteed waa sii rabtaa, macquul ma noqonayso.
Midhegeysa Mutasarow, lacag ayaa wax walba kala furfuraysa. Taasi waaba saaxiibadeeda iska dhaafe, hooyadeed xataa haddii la weydiiyo warbixin fiican ayay ka keenaysaa.
Haa, runtaa waa xaaji.
Weliba Nawaal way og tahay shirkadaha ay Zuura la macaamisho teleefanadooda iyo adreesyadooda.
Haa, ma diidan, laakiin Zuhur haddii arrintan ogaato ka waran maxay nagu samaynaysaa?
War adii damiir ma lihid miya? Oo doq ma lihid miya? Zuura, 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 Zuura aa ku haysaa. Waxaad tidhaahdaa Maru Suura, Xaajiye Suura. Soo moogid inay xaaskayga tahay? Soo ima ixtiraamaysa aniga?
Xaaji waa kasraal noqo. Zuhur may xaaji Zuhuran ka wadaa macnaha arrinta haddii ogaato ka waran maxay isdhahaysaa?
Muntasarow, arrinta oo gabadha ee u sheegtay Khaliil adiga ma ogaan kartid miya?
Waa oga xaaji, wax badan aan ku oga weliba.
Ii sheeg, maxaa ka og tahay?
Waxaan ku soo ogaaday Nawaal saaxiibteeda Zuhra, sorry, xaajiyo Zuhran ka wada macnaha iyadoo la qabo ma arkino inay adiga kuu soo noqoto.
May rumaysanaysaa hadda ka hor hadalkan inuu sidaan oo kale liigu sheegay?
Xaaji waxaan sheegaya lamaano hadda waxaa sameynay mataqaanaa Nawaal jeegaa qoray, laakiin xisaab fiican aa ku qoray aan hordhigaynaa wixii xirig iyo fiilo xiran dhan ma arkino iyadaa kala furfuraysa, waa dhammaan sheekada.
Haa, ani adi haddaas fahmnay sheekada Nawaal waayo wax meesha noo yaal hadda.
Haya, iyadoo dhan gacanta makuu soo gelinaya, soo qabtaa iyadoo dhan.
Maya, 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 lama rabo wax in hal mar laga kor degto. Waxaa loo baahan yahay caqli caqli in wax lagu raadiyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay maskax nadiifa in wax lagu raadiyo.
Ama maskax nadiif qaba xaaji siirta adiga saaxiibkaaga Mutasir si waa gargafuura leena kala xishoon.
Dhegeyso Mutasarow, fikirka waa badan yahay, fikir meel kasta ayuu yaallaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay fikirkaas sidii loo fulin lahaa.
Hooy, haye, ii waran. Zuura shaqo may jirtaa? Ii sheeg hooyo.
Adiga ma ogid miyaa shirkadaaba ka shaqaysaaye inay fasax tahay maanta? Ma ogaan karti miyaa?
Ayaga waxba ma sheegaan hooyo. Teeda kale aniga sideedaba duurka laan shaqeeyaa, ma shaqeeya markale.
Adiga sideedaba lacagta aa qaadatay khasaaro waaye, because waxaa ogtaa male. Dadka qaar hadday heli lahaayeen lacagtaas waxay ku qabsan lahaayeen, ma fahantay? Adiga walaashaa markaa aragtid keen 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 lee ku haysaa.
Hooy, ma ogta horta waxaan sameeyey aniga? Xaaji Faraqa hor istaagan, hor istaagan ku dhahay, weliba u diiday wixiisana u sameeyo.
Maxaa u diiday inaa u samaysid?
Aqshi, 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 adi ma maqlaya, ma beri maba ana warkayna maqashide. Say ka naqatay gaadaya.
Sabab aadan u rabin inaan maqlo.
War adiga waxaan diidayaa sidaadaba inay tirahdo shirkadeedu soo fargashatay iyo afaareegu soo galay iyo waxaas ayaan diidaya inay dhahdo.
Maxaa qarqarinaysaa wiilkaygiiyow?
Xaaji Faraq wuxuu rabay inuu ogaado Zuura meeshay joogto, moogta horta.
Adi ma oged meeshaan jiro?
Wuu isku dayay inaan wax walba uu ogaado, laakiin si walba wuu iga soo saari waaye.
Adi maxaa kugu qasbay inaad ogaato meeshaan jiro?
Aniga waa ku khasbana, maxaa yeelay maxay kaa reebayo? Walaasha ila dhalataa tahay in halkaaga la socdo waaye. Dhib hadduu ku gaaro beri anaa wax walba la weydiinaya, anaa kula dhashay. Qof kaloo kula dhasho kaa fikira habeeraate ma jirto. Teeda kale moogta Xaaji Faraq aniga way handaday, wax walba ugu sameeyey, waa lay afduubtay, barmiil biyaa lay dhex gashay, afar maraa barmiil biyaa leegu kudaan ku dhaa, waa leegu kuda, waa leegu kuda, warna waa layga soo saari waa haba yaraatee. Teeda kale wuxuu isku dayay xataa in lacag laygu iibsado, laakiin war waa layga soo saari waaye.
Taas aniga saxan iguma samaynaynin ee maadan noqon meeshaan jiro.
Ha, waa ogay, waa ogay, waa ogay.
See ku ogaata meeshaan jiro? Hooyo, adi maa u sheegay?
Hadduu kuu ag fadhiya walaalkan weydii.
Hooyo, waxba afkaaga kusoo taagin.
Yaa kuu sheegay hee?
Nawaal.
Nawaal?
Yaa waa qofkan maanta la casuumaayo?
Ma garanayo ta anigu, maxaan ka garanaya? Wuxuu igu waa qof shaqada ka dhaxaysa iyo shirkadiyo waxa.
Allah, waa walwalsanahay wallaahi.
Ha, ba ma laga yaabaa odaygu inuu guursado isagoon suro sheekadeeda meel dhigin? Cajiib wallahi, anigu yaabanay.
Waa la imaaday, waa la
Anakan balaano eegnay intaas inay qurux badan tahay in kale.
Hay, maxaa meesha qabanaysin? Socda baryaada, ma xishoonaysin miya? Naga taga, baxa, socda.
Ay nana kan.
Ahlan, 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 Marwa Nawaal, haye, ii warsee tahay?
Xaaji, waan ku salaamay.
Fariisa.
Waa mahadsantahay. Aad baan kuugu xiisnay xaaji runtii.
Intaas le miya? War le miya? Xafiiskayga xataa waa soo raadin kartay, telefoon ii soo diri kartay.
Alla maya xaaji, markaan shaqada ka baxo anigoo daalan tabcaana ayaan sariirta tagaa, xitaa cunto ma haleelo.
Maanta waxaan rabaa inaan kugu faraxno. Waxaan ku leeyahay nin soo raadso, qarashka arooskaa ku baxay.
Alla xaaji, khayrkaaga mar horena soo gaadhay.
Adiga khayrkayga waad xasuusataa, laakiin dad qaar ma xasuustaan.
Ilaahay khayrka hayna waafajiyo.
Bal ka waran wixii dhacay, Nawaaley?
Anigaba xaaji wallaahi mucjisay la noqotay.
Waan ogahay. Sidaas daraaddeed aniga adiga meel fiican ayaad ii joogtaa. Bal waxaan rabaa alaabtan, bal fiiri bal.
Xaaji, ma anigaa leh?
Haa.
Maxaan ku mutaystay talo?
Weli laysma gaarin. Aniga adiga wada hadal ayaa noo dhexeeya, waana wada hadli doonaa. Maxaa yeelay lama helaan ayaa taa adiga.
Haa, waa kan faylkii aan sugu kaa soo hagaajiyey adii dalbatay.
Waa tahay, halkan dhig. Sambalkii timirta ma la soo diray?
May, weli lama soo gaadhin, laakiin very soon.
Waa hagaag, waaya waraaqaalkan ii dhig, anaa sii fiirfiiray sicirka iyo waxyaabahaas.
Haye, waaye.
Haye Nawaal.
Haa.
Qaliil yaa u sheegay inaan Sharmashiikh joogo?
Anaa u sheegay.
Soo kumani qof ha u sheegin meesha aan anigu ku suganahay.
De wuxuu igu yidhi arrin muhiima oo aan laga maarmaynin baa la sugayaa oo iyada la'aanteed aan soconaynin.
Maxay tahay arrintaas muhiimta? Taleefankayga suu haysta, muxuu iisoo wici waaya asigu marka hore?
Ma garanayo aniga, laakiin wuxuu igu yidhi surprise baan uga dhigayaa oo iyadana.
Surprise ah? Waxaan ku yidhi maxaad iigu sii sheegi weysa hadalkaas hore kaagamaan maqan.
Maya, maxaan kuu sheegaa, anigaaba baryahanba waan iska ilaawo, iska mashquulsan labadan cishee dambe.
Ilaahay ha ku caafiya, sidee lagu hayaa?
Dhakhtarku wuxuu igu yidhi dhiiggaaga cad baa hoos u dhacay.
Waa tahay, Ilaahay ha ku caafiyo. Intay aad u baahan tahay inaan fasax ku siiyo 2 maalin 3 maalin waa ku siinayaa. Tan kale qofku caafiya xagga caafimaadka kaa caawiya waana helaysaa iyadana.
Maya, hadda anaa isku filan oo caafimaad qabaa.
Waa tahay, waa hagaag. Waxaan ku yidhi midda kale waxaan kuu sheegayaa, labadan maalmood waxaa lagaa doonaya inaad aad u faraxsanaato. Howlo badan baa ina sugayay, taas mala socotaa?
Diyaar baan u ahay arrintan cusub.
Midda kale shaqadan iminka nagu soo foolle qof aanan anigu u sheegin ma doonay inay ogaato, hooyadayba Allaha ka dhige. Taas ayaan kugu wargelinaa.
Subax wanaagsan, arooryo suuban, badhadhadan. Abbaa, waa ku salaamay, waa ku salaamaan kuri walaashayda macaan, quruxda badan, hagaagsan, hanaanka wanaagsan. Hay, warka isii.
Haye, lacagta ma soo qaad?
Ha, alxamdulilah, waa la dhaqan yahaan ku yidhi. Malaxuma bidaartana waa okay.
Anaa kuu guday lacagtii Xaaji Farq inta kuu balqada ku siin waayey.
Si aad ogaato walaashii keliyood leedahay inaan aniga ahay.
Isaga waa oga aniga walaashay ila dhalataa tahay, labadeen isu ruminaan ku dhahay. Qofka isku waalana qoortayda intaan dhan ani ii sheegan kuri, farta hadduu kugu taga fartan ka jebiyaan kuri.
Khayr Allah ku siiyey. Hadda dhabarkay tus, maxaa qabanaya?
Axsanta, caafimaadaan kuu rajeeyaa oo sii bax. Laakiin walaalay, midaan rabaa, hal midaan kaa codsanaa, halkoo.
Ii sheeg waxa aad rabto.
Ikaadi ah, aan iska fiiri. Atash mala joogaa? Maye, male maqloya. Fiiri abaya, fiiri ah, waa ku baryaa inaa aniga anaa lacag isiisay qof ha u sheegin, naagtayda iyo habarteyda ha u sheegin inay ogaadaan lacag ina hele ma rabi, sababto hadday ogaadaan toroba jaqjaq waa maogtaa, waa idin guryahayan.
Adiga waxay kula tahay inaan kuwaa saaxiibnaha oo wax walba isku sheeg sheegano.
Maya, waa ogaa adiga inaa waxba idinka dhexin, laakiin ma ogtahay hooyaha xataa u sheegin, maxaa yeele hooyaha haddaa u sheegto waa kasoo fakehe, ma ogtahay?
War igu hadlayaan ku dhaha, aniga cidna igu maqlaysa faarahaada afkaan qabsanaya.
Thank you very much.
Hay.
Saasaan isku ognaaya. Ha dhicin, ha dhicin. Waa taa, waa baxa, waa baxa. Maxaa kaloo ii dhiman? Okay, mid kale igu soo dhacday, sheeka belan ku waaya, ka war, makuu sheegi karaa?
Kulli ii sheeg wixii kugu soo dhaco dhan, anaa u diyaara.
Nawaal arrinkeeda iga waran.
Nawaal waa iska caadi walaahi, laakiin ayaamaha waa iska afdheeraatay warkaaba ka.
Haddee jaqjaq ku keento xoogaa iska tatabi ayada dhano, laakiin saas dhan maxaa u yeelaysaa? Maskiin waay, waa ku jeceshaha, waa kaa fikirtaa, aaday kaaga heshaa.
War adiga dantaada ka hadal, Nawaal maxaa uga hadlee?
Ina aroosaa rabaa.
Inaa aroosaa rabaa?
Haa, maxaa dhacay?
Subxaan Allah, war muxuu ahaa wuxuu see mawaalinta adiga?
Se
War adiga hedha naag ma qabtido, maxaa Nawaal ka rabtaa?
Nina aha, nin guur xalaalan ku aroosaa, see kaa naqata adiga malis aroos karo?
Xalaal iyo xaaraan ba iska daaya, adiga naagaa qabtaaye.
Naag waa qabaa, laakiin ma ka hoydo, waa guurdi la'ahay.
War naag, war waxaad ma aqaana, soo
War sug yaa, sug, waa ku sheegay, war naagta.
Soo bax, baarkaada dhiga xuu ahaa dhib badan, albaabkan dambe haddaan kugu arko isu horaaqan iska jir, bax.
Laakiin Nawaal nacnaciina waay, nacnaciina waay, lama dhaafi karo ilaahay Waa ma dhaafay, waa raadiha, waa raadiha.
War baxaan kuri waryaa. Waryaa.
Nacnaciina waay.
Aroos labaadaan rabaa kuya, waa waalan yahay. Tii horaan baqadiyaan ka taaganahay, mid kale maar hayaa. Nawaal kulaha, Nawaal ku waash, waana waasha iyaduna.
Kaale Nawaal, kaale. Haddaan Zuur u tegay, markaasaan wixii oo dhan u sheegay, moogtahay? Maxaa waaye, markaan u sheegay kadibna waaba kula balabood, waa diidano, waa booday aan ku yidhi.
Halo. Haa xabiib, shaqadaa joogtaa? Anagu qudhayda shaqadan joogaa. Haa, maya, hadday gaajo ku hayso haysdhibin, waxaan malaynayaa gaajo ku haysee. Iska sii cun, aniga waxba haysu. May, may, may. Waxba ha keenin, anaa is keeniye. Iska da. Haye. Waan ogaynaa ana guriga waxba oolin, laakiin anaa keenaya wixii loo baahan yahay. Saasaa inoo ballanaa. Haye macni. See you. Bye bye.
Taleefonka aa ku hadlooysid dhacaanka jacaylka kasoo buxayo qolka dhan oo buuxiya wallaahi.
Maya, waxa weeyaan dadkana la hadlayay qaraabo iyo waxaase.
Oo ilaan idinkana waa la isqaraabaystaa xafiisyada gudahooda.
Maya, saad mooday maaha, waxa weeyaan aabbaha inay ilmaabti yihiin oo aanu qaraabanahay weeyaan.
Ilaan dadka qaraabada xataa isma cafiyaan, waxa waaye waa isla dhacaysin miyaa labadiinna?
Maxaa ayaamahan jira? Ii sheeg, diiraddaad xoog igu haysaaye, hawlahaaga iga dhaadhacsii bal waxaad u jeedid.
Sow lagama yaabo inaan kaa helay?
Filinkaaga horaan u daawaday, waana la socdaa qalbigaaga xagga u jeedo.
Sheekadaas qalbigayga oo sheegaysa derbiyaa ka hor yimid. Hadda satellite-kayga firdhisaan ka shiday, firdhisadiisaan usoo dabagalay, iisoo jiira jiireehaysay, adiga ikaa kor keentay.
Ah, derbi baa halkana kaaga horeeya, iska socdo.
Saas hadday tahay filina alifa magaciisa la yidhaha Jacayl iyo Derbi.
Ay xaaji, khayr sheeg.
Wax walba waa khayr. Hadda marka waad dhoofi karaysaa adigoo wax walba ay ku dhammaystiran yihiin.
Macnaha xaaji ma fahmi, ii sheeg.
Anaa ku sheegaya, dhegeyso. Halkan waxaa yaalla liis ay ku qoran yihiin nimanka bayac mushtarada ee Suuriya, Lubnaan iyo Turkiya. Waxaasoo dhan weliba waxaa kuusii dheer qiimaha ay uga iibsan jirtay oo dhan. Liiskaana waa kii runta ahaa, mahan kii hadda ka hor ii keento oo beenta ahaa. Weliba waxaa ku qoran noocyada alaabta ay dalban jirtay.
Allah Allah Allah, saas haday tahay Nawaal gacanteena ku jirtaa.
Gacanteena ku jirtaa. War waxaan ku dhahay qalbigaaga caadi ka dhig. Gabadhan waa gabar wanaagsan, inay nala shaqaysa ay diyaar u tahay.
Kasooya macnaa gacantay ku haysaan ka wadaa.
Weliba markii aan jeega u qoray waxay ku sigatay inay igu soo boodo. Laba hadal macmacaan markaan idhaahdaba wax walba way kala furfurmeen.
Waxaana kuu sheegayaa hadda kadib xafiiska Zuhra toos ayaan ula soconaynaa.